Wafdigani uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ee maanta soo gaaray magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Hirshabelle iyo sidoo kale Xildhibaan Daahir Amiin Jees oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka kan degmada, xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle oo horey usoo jooga Beledweyne, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa wafdiga gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed si mug iyo miisaanbale ugu soo dhoweeya magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle, Cali Jeyte Cismaan, oo ku hadlaya afka maamulka iyo bulshada gobolka, ayaa mas-uuliyiinta kusoo dhoweeya magaalada Beledweyne faahfaahin koobanna ka siiyey xaaladda ammaan ee gobolka iyo midda abaareed ee haysato bulshada ku nool guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Colaadina waa jirtaa, abaarina waa jirtaa. Waxay ila tahay mar haddii madaxweynihii joogo, guddoonkii baarlamankuna yimid, dee reer Hiiraan ama reer Beledweyne waxba idinka fadhiyaan maanta. Waa inii nimid, waana inaga tageen. Dabcan ma qabatay ila tahay, waxba idinka fadhiyaan, arrinay idinka rabaan, in loo arrimiyay rabaan. Marxalad adagaa soo wajahday oo abaar leh oo colaad leh oo maxaanku iraa inta aadami burburay intuu u baahnaana bay maanta u baahan yihin.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayada iyo waxgaradka gobolka ee ka qaybgalay munaasabadda soo dhoweynta ayaa dhankooda kelmado soo dhoweyna si wadajira halkaasi uga soo jeeday, waxayna dalbadeen in gurmado kala duwan oo ay ugu horeyso biyodhaamin loo sameeyo dadka iyo dunyada saameynta adag ay ku reebeen abaaraha ka jira gobolka.
Soo dhaweyntan quruxda badan maanta waxaan u dhignay, aan u sameynay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaanada, maxaan ku rahday, labada gole, kuwa federaalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle, wasiirada, dhammaan ka soo qaybgalayaashan, maamulka gobolka iyo maamulka degmada, dhammaan akhyaarta kale, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhammaantiin waxaa idinku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaan, soo dhowaada mudane guddoomiye, adiga wafdigaagii. Meeshaani waa Beledweyne, waa meeshaa u dhalanteen, waa deegaankiinnii.
Soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, waa idin sugayna, sameeya khayr ku soo dhowaada.
Laakiin horta soo dhowaada, gurigan waa gurigiinni, Beledweyne waa gurigiinni, Hiiraan waa gurigiinni. Guddoomiye, waxaan ku leenahay shalay waxaa kaa soo horreeyey Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Sidaan wada ognahay, Cali Guudlaawe Xuseen 1 sano iyo 3 bilood wuxuu ka maqnaa Beledweyne. Ilaahay wuxuu noo suurtageliyey dadaal badan, juhdi badan inaan shalay keenno. Baarlamaanka Hirshabeellena reer Hiiraana u badan. Waxaan rabnaa, guddoomiye, wixii horey waa tageen, in hal far keligeedna fool ma dhaqdo. Madaxweyne Cali Guudlaawe keligiis waxba ma qaban karo. Waxaa codsi ah guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cali Guudlaawe in garab la siiyo.
Gudoomiye xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, Xildhibaan Daar Amiin Jees oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle oo hadlay ayaa ka mahad celiyay soo dhoweynta maamul iyo shacab ay u sameeyeen. Waxaana gudoomiye Siraaji Sheekh Isxaaq uu sheegay in ka dowlad Hirshabelle ahaan ay xoogga saari doonaan wax ka qabashada abaaraha, sidii gurmado kala duwan uu uga horreyso biyodhaamin loo gaarsiin lahaa dadka iyo dunyada saameynta adag ay ku reebeen abaaraha ka jira deegaano iyo degmooyin badan ee ka tirsan gobolka.
Inaan idhaahdo, mudane guddoomiye, soo dhowow deegaankaagii, dadkaagii. Sida hore loo sheegay, waxaa hore kaaga soo horreeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana hore u joogay. Sida la wada sheegay, waa loo dhan yahay. Cid walba oo wax tabanaysa iyo si walba maanta waxaa la rabaa iyadoon loo kala kicin sidii aad ku qancin lahaydeen ama aad mataqaanaa dib u heshiisiin dhaba ama sidii wuxu jiraan qof walba wax tabanaya maanta idinkoo wada jira, annagana aan idinla safanna oo garbiinna aan taaganahay inaad ku xallin doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Runtii waa siduu u sheegay xildhibaan Amiin Jeesow, guddoomiyihii waa madaxweynaha hore u joogay, waa yimidi shalay, guddoomiyaha soo dhoweeyey, annagana maantaan imaanay.
Meeshaan doorashaa lagu qabanayaa 25 kursi, waa rubac baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorashadooda ay ka dhacay. Waxaa imaan doono qof aan weligiiba Hiiraan aan il saarin, Beledweyne aan il saarin, oo aan degmada degmooyinka ay ka kooban tahay aan weligiisa arkay, ee kursigiisana inta uu yaallaa imaanaya. Waxaa la rabaa inaan si qalbi furuna, walaalnimo ah aan u soo dhoweyno, aan u muujino wixii ay Hiiraan ahaan jirta. Hiiraan meel dadka lagu soo dhoweeyay ahaan jirta. Inta xilal soo qabatay ee Hiiraanaan ku dhashay, Hiiraanaan ku soo wax bartay, Oona xil dowladeed oo heer qarana soo qabatay maadna cadadna waay. Taasaa sumaddu u ah inay Hiiraan ay tahay meeshii dadka soo dhoweyn jirtay. Marka aan soo dhoweyno dadka imaanayo oo xildhibaano doonka ah.
Waxaan rabnaa hay-adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa inay u soo gurmadaan, biyo dhaamin u sameeyaan, cunto iyo muxuu ahaaye wixii ay u baahnaayeen iyo hoygiiba ay ka helaan. Dadkii goobihii ay joogeen way ka soo barakaceen, magaaladii iyo biyaheeday usoo wada dhowaadeen, qaxootiga ku wada yihiin, goobihii tuulooyinka laiskugu soo ururay, baadiyihii laga soo tagay, xoolihii way ka baxeen, gacan way ka baxeen. Waxaan rajaynaynaa in hay-adaha samafalkana ay iyo dadkii deegaankan ka soo jeeday ee jaaliyadaha ahayba inay soo gurmadaan ayaan ka codsanaynaa. Allaha weyn ee deeqdiisa ay weyn tahayna waxaan ka codsanaynaa oon ka baryaynaa in uu la soo gaaro naxariistiisa aanan lahayn, muxuu ahay, xadka aanan lahayn ayaan Ilaahayna ka baryaynaa. Insha Allahu tacaala waqti war badan la dhaha ma joogno, laakiin waxaan rabaa oo keliya in gobolka Hiiraan ifafaalo fiican ayaa hadda ka muuqdo. Soo dhoweyn waxaa u muuqato in shuushkii uu baxay, soo saas lama dhihi karo. Marka shuushkii waa baxay, waxaa keliyoo taagan wax allaala wixii tabashoo jira, nooc walba ha ahaadaan, qolo walbana ha ka jiraane, sidii madaxweynaha uu ballan qaaday oo meediyaha loo marsiiyey in annagana ku garab istaagayna xalintiisa, tabasho walboo jirta xalinteeda. Xildhibaanadii ugu badnaay ayaa maanta yimid, muxuu ahay, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Insha Allahu tacaala wixii dambana dibaan iska warsan doonaa. Akhyaartii soo dhoweynta u taagneed 4 saac ilaa hadda oo 8 saac la taagan yahayna waa mahadsantihiin aan leenahay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, oo ka mahad celiyay soo dhoweynta maamul iyo shacab ugu sameyn Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarkiisa uu ku soo gaaray Beledweyne. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed in gurmadyo kala duwan oo ay ku horreyso biyo dhaamin loo samayn doono dadka iyo dunyada abaaruhu ay saameeyeen, sidoo kalena la xallin doono tabasho walba ee jirta, islamarkaana Beledweyne ay ka dhici doonto doorasho daafuran, maadaama Beledweyne ay taallo 25 ka mid ah kuraasta xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo muhiim ah odayaasha ay soo jeediyeen. Labada qodob oo kala ah abaaraha jira iyo midda amniga. Waxaan isleeyahay midda amniga ciidamo badanna hadda waa inoo joogaan, guddoomiyihii gobolkana waa joogaahoo hadda iskudabaridkeeda lahaa. Waxaan isleenahay tallaabooyin cadcad baa la qaadin doonaa. Maantana shirkii amniga wax badanaa insha Allah lagu dhaqaajiyey, taasi ayagaan u daynaynaa. Tan abaaraha waxaan isleeyahay arrimo bini aadannimo tii ugu darneed inay ka jirta Hiiraan. Horena waa u sheegnay, hay-adihii waa la xiriirnay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isleeyahay baryaha soo socda waxaanu soo gaari doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax allaala wixii Ilaahay inoogu talagalay oo nooga soo qaaday hay-adahaas. Annagana insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaad nala qaybsan doontaa mishaaraadkeenna. Wax allaala wixii annaga jeebkeenna kusoo dhaca waan wada qaybsan doonaa, waa wada noolaan doonaa, halna wada qaadanayna insha Allah. Waana idinla joognaa. Waxaan u nimid inaan xallino wax allaala wixii tabasho ah oo jiro. Haddii baarlamaankiina joogo, fulintiina joogto, madaxweynaha ugu sarreeyo, waxaan isleeyahay tabasho iyo cabasho dambo sii jirayso inaysan jiraynin. In tabasho oo jirta aan iska laabanan wax micno ay noo soo kordhinaysa ma jirto inaan magacyo sheegano. Waa mahadsantihiin saad noogu sabarteen. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagana waan aaminsannahay in haddii tabashooyinka yaryaroo jiro la fuliyo oo la dhammaystiro, gacnaha la isqabsanayo, hal dhinac loogu wada jeesanayo. Tan doorashada waxaan isleeyahay annaga tijaabaan haysanaa, tijaabadeennii hore laguma qaldamin, abaalmarinaan ku helnay tii aqalka sare. Waxaan isleeyahay marka aqalkii hoosena kaa kama duunaan doona insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo, sidii kii kore lagu maamulay dadkii maamulaya madaxda ahaa ee wada jooge, insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo kama duunaan doono. Waa mahadsantihiin.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.